Halkan waxaa fadhiya duqaydii ama guddidii beelweynta Makaaheel Makadoor ee gobolladan Awdal iyo Selel. Saddexdii xisbi ee tartamayey saddexdabana ka codeeyey. Aniga oo Suldaan Sulaymaan Cali Ismaaciilah, ahna suldaankii guud ee Gadabuursiga, halkan waxaan saaka ka tahniyadaynaynaa madaxweynaha shalay la doortay, Somaliland loo doortay, Muuse Biixi Cabdi. Waxaanan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xilka laguu dhiibay waa culus yahay sidaad adba u sheegtay, waxaase fudaydiya in Allaaha ya'muru bilcadli waalixsaan, kaasaa fududeeya. Xilka Allaha kuu fududeeyo, xilka Allaha kuu fududeeyo. Waana lagaa dhur sugayaa, arrimo badanina waa ku sugayaan. Adiga intaasaan hadalkaaga ku gaabiyey. Waxaan u baydhayaa walaalaha kale ee xisbiga Waddani madax iyo mijaba u tanaasulay siday sheegeen dalka iyo dadka. Idinkuna sidii raggaad yeesheen haddaad dalka iyo dadkaba u tudheen. Waan idiin ducaynaynaa, waan idiin ducaynaynaa sidii raggaanad yeesheen. Waxaanan leeyahay ku darsada qadarka saabiqadu halkay marayso Ilaahay bay u gaar tahay. Waxaan halkan ka raacinayaa dadweynaha iyagii daalay ee dadaalay. Horta waad mahadsantihiin. Waxaanan idin faraynaa isdejiya, isdejiya, nabadda ha lagu dadaalo. Wax cudurihii ayaanu idin saamaynin. Intaasaan ku biiriyey hadalkaygii hore.
Dadweynaha sharafta loo halkan isugu yimiday, ahna guddidii beelaha Makaahil, Selel iyo Awdalba u talinaysay ummaddooda, xisbigaana ka mid ahayd la shaqaynaysay. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaagin uga diraynaa madaxweynaha shalay loo caleema saaray ama loo doortay dowladda Somaliland inuu madaxweyne u noqdo, Muuse Biixi Cabdi ayaan tahniyadaynaynaa una hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay marka hore Allah kugu asturo. Intan kula hadlaysaa waa intii saddexda xisbi, saddexdaba Makaahil wuu u codeeyey, saddexdaba waanu codaynay, hadday Waddani tahay iyo hadday Kulmiyo tahay iyo hadday UCID tahay intaba. Mana qarsoona beelahaasi cududeeda iyo haddii la dhahdo aragtideedaba way leeyihiin. Sidaa taasaan kuugu sheegaynaa. Wixii haddii la dhaahdo tabasho ee horee dhulka yaallayna Ilaahay inuu ku waafajiyood ka talisaysa waan kaa codsanaynaa iyana tabashooyinkii hore. Adiguna waad ballan qaaday, waana kugu hambalyaynaynaa inuu Alla kugu asturo. Wakhti fiicanna Allah inagu gaadhsiiyo. Ilaahay idamkii caddaaladdana Allah ku waafajiyo aan leenahay. Annagana wixii khayra Allahna waafajiyo. Madaxdii xisbiga Waddanina waxaan leenahay sidaa diinta iyo dalka iyo dadkaba ugu tanaasusheen eed u garqaadateen, eed haddii la dhaahdo uga noqoteen arrimihii siday doontaba ha ahaatee, iyadana waan idinku hambalyaynaynaa, waan idinku ducaynaynaa inshaa Allaahu. Ilaahay khayrkeeda hayni siiyo. Dadweynihii Makaahiil oo saddexda dhinacba u footeeyey, kollay dhinacii annaga aan odayaasha u ahayne arrintayada aqbalay, waxaan leenahay Allaha idin barakeeyo, Allaha idin barwaaqeeyo, guul Allaha ina siiyo. Aad baan idiin tahnaydaynaynaa.
Idiin bogaaginaynaa, idiin hambalyaynaynaa, idiinku ducaynaynaa. Isna dejiya, xasiliya, ficilkiinna hoosu dhiga. Haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii farsame iyo tala'ana mar walba waan wada soconaynaa. Guulaysta.
Halkan waxaa fadhiya, sida horey salaadiintii naga weyneed u soo sheegtay, guddidii reerka dhaqanka ee mustambeedka u ahayd, taasi oo waxtabasho, iyadoo waxtabasha darteed xisbi gaara u taageertay ilaa haddana raadkaas wixii bilaabay mucaaradadaan u dhalanay ma ahayne, wixii bilaabay in la qaybsamo. Muusow, adigu ku sugaya, waan ku tahniyadeynayna, adiguna ku sugayaa. Wixii beeshu inay qaybsanto bilaabay adiguu kuu yaallaa ee mucaaradadaan u dhalanay ma ahayn. Horta midaana ogow. Waxaa kaloon kuu sheegaynaa, aad baan kugu ducaynaa xilka Ilaahay inuu kugu asturo. Nimankan xisbiyadana, xisbiyada dee mid awalba horta xisbi haddaan kaftamo, Faysal awalba wuxuu iska ahaa awle Ilaahay oo isagu nebigu ku salliyahay. Ninkii la tartamayey iyo isagaba waxaan ku tahniyadeynaynaa dalka iyo dadka ay u tureen. Dalka iyo dadka ayaan u turnay bay yidhaaheen. Wax wal oo madow ahoo jiray taasaan ku liqnay bay yidhaaheen. Iyagana taasaan ugu ducaynaynaa. Adiga waxaan kugu adkaynaa mar labaad, mar saddexaad, Muuse Biixi Cabdi Xildiid, adigoo weli magacaagoo saddexa sheegayno, wixii na qaybiyey ee gaarka noo joojiyey inuu weli halkii yaalla, adigu inaad saxdana aan doonayno.
Tartan baa dalkan ka dhacay. Kollay ragga halkan fadhee waa dhaqankii beesha Makaahiil, aqlabiyadda gobolka Awdal. Horeynuu wada hadallay adoo musharaxa. Raggani waa raggii ku yidhi maanta waxbaan tabanaynaa oo kuu codayn mayno, runta markaan isku sheegno, laakiin haddaad hesho madaxweynaha iyagaa tahay. Maantana waxaanu ku leenahay xaakimkii dalkan Ilaahay baa gartay in laguu dhiibo, si kastaha kugu soo gaadhay, waanu kugu hambalyaynaynaa. Intay walaalihii iga horreeyey yidhaahdeen baan leehay, raggii aan wadnay ee ahaa xisbiga Waddani waanu mahadnaqaynaa. Si kastaba ahaatee, mar hadday dalka iyo dadka dhowreen, waannu hambalyaynaynaa iyagana sida ay garteen, waannu ugu ducaynaynaa. Kelmaddii xalay waxa ahayd oo ka soo xigtay Daahir Rayaale Ciro, damacayga dalkan wax lagu yeeli maayo. Waa uu mahadsan yahay. Adiga xilka lagu dhibay waa midh culus, waad ogtahay inuu culus yahay. Kolley gaadiidka geelaannu raran jirnay. Gobolka Awdal waa buuraley. Awrka hayinka cundad culus markaan saarno, wuxuu odhan jiray ninka hoggaanka hayaay, madoobow daydayo. Dalkan waad og tahay, gobolka Awdal Makaahil waxa aqlabadiisa israaciyey. Adaa lagaa suga, Allahayna gaadhsiiyo sidaad u toosinayso xilka, Allaha kugu asturo. Waxaana ku leenahay, hadalkayga badin maaye, Muusow xilkii waad qabatee, Muusow daydayo, madoobow daydayaan leehay, Muusow daydayo.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Ee madaxweyne, awalan waanu ku hambalyaynaynaa, waxaanu ku hambalyaynaynaa maxaafid iyo muxaadaradba inaad adigu maanta madaxweyne u tahay. Hadal kale oo Axmed Kaahin baan hee dardaarmi maayo, oo dardaaranka iyo wax isku sheega waa la yskugu iman, miis baa lagu wada hadli. Laakiin maanta waa hordhicii hambalyadaadii ayay odayadu meesha u fadhiisteen. Salaadiintii way kula hadashay, dhaqankii ka hooseeyey uu joogaa, reerku uu dhan yahay. Ee odhani maayo beelweyn baan ahaye, beel la yaqaano dee waa la garanaya oo adigana lagu tilmaamaya, waana taqaanaa, waanad la taallaa, waanad u soo talisay, dee adigaa taa garanaya. Ee dadka waad ku dhawaaqday inaad madaxweyne u tahay, laakiin waa hadal, ficil baa ka dambayn doona. Wixii la tabanaya, wixii la isfaray, wixii la iskula dardaarmayana miis baa la yskugu iman. Laakiin waxaan kuu soo diraynaa hambalyo, hambalyo. Madaxweynihii ummaddaa tahay, Somaliland baad u madaxweyne tahay, waannu kuu soo ducaynaynaa. Siday salaadiintuu sheegtay, qoladii kugu dhinaca kale ka soo jeeday adaa u madaxweynaa.
Hadday iyaguna tanaasuleen, waxay doonaan ha tabtaan, annagu gudaha ma joogin, ay qaateen oo ay danta dadka iyo diinta iyo Somalilan u qaateen, iyaguna way mahadsan yihiin. Ragna kubaduu ku kala badiyaaye, dee ninka badiyuunbaa la sheegay. Mar haddaad badisay xilkana, waan kugu ducaynaynaa, waan ku salaamaynaa, waan kuu soo ducaynaynaa. Reerka dhaqankiisiina say odayadii waaweynaaye inta ka dambaysanaba u hadlayaan wuu dhan yahay. Noqoni mayno coon weliba sii cadhoode eh, waxaannu noqonaynaa halkay wax mareen, qadarkana Ilaahay dhigay iyaan ku kalsoonnahay.
Waynu ogolaanay, iyagaan taabacayna marka koobaad ka baryanaynaa. Annaga waxaan leenahay Muusow, dee kolley shalay saa sheegtayba waxaa tahay madaxweyne dalkaa tahay, kii mucaaradku ahaa iyo kii muxaafid matahaaba intaba waxaa tahay madaxweyne. Xilkaad qaaday Allah ku asturo. Salaam calaykum barakaatu.
Waa la tartamay, tartankana ninunbaa ku guulaysta. Tartankii waad ku guulaysata, waana kuugu hambalyaynaynaa, hambalyaan ku leenahay. Madaxda Waddanina sidii laydinka filayey baad yeesheen, waa si qurux badan wey. Rag wuu tartamaa, wuuna kala guulaystaa. Idinkuna haddaad hambalyayseen oo dalkii u tanaasusheen, waad ku mahadsan tihiin. Annaguna sidoo kale waxaan leenahay hambalyo, laakiin odayaasha iiga horreeya hadalka dhammeeyey. Maanta dee mucaarad iyo muxaafid baa adow madaxweynaha. Waxaan kugula talin lahayn, mudane madaxweyne, inaad buuggii hore laabto, waddadii buuggii hore ee xisbiga Kulmiye, dariiqii u maree hore inaad dariiq ka wanaagsan marto oo dariiq fiican jeexdo oo dalka magac aad u soo jiiddo oo aqal qurux badan aan wada dhisanno, hareeraha ka joogno, indhaha caalamka soo jiita ayaan kugula talin lahaa. Ma badinaya hadalka.
Sayidina wa nabiyina Maxamed. Sida odayada horeba u soo sheegeen, beelweyntii Makaahil guddideediibaa weeyaan waxaa halkan kaasoo taaniyadanayey. Waxaan taaniyadaynaynaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub yaan taaniyadaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan dabadeed, guddidii, maxay ahayd, madaxdii xisbiga Wadanina waan hambalyaynaynaa sidaa hay wanaagsan ay u tanaasuleen, iyagana waan tahniyadaynaynaa, waan tahniyadaynaynaa. Si fiican baad yeesheen. Waxaa weeyaan wax la isfarayaa ma jiro. Madaxweyne, adigaa mucaarad iyo muxaafadbaa maanta dee u madaxweyneah. Odayadii horaa hadalka dhammeeyey.
Sidaa darteed maanta waxaan tahniyadaynaynaa madaxweynaha cusub ee saaka xilka loo magacaabay. Hambalyo, hambalya baan ku leenahay. Wixii dambe waxaa lagaga wada hadli miiska, wixii aan ka hadlayna miiskaan kaga hadli doonaa, laakiin saaka waan ku hambalyaynaynaa madaxweyne. Waxaa kaloon halkan hambalyo uga dirayaa madaxdii xisbiga Waddani ee sida fiican yeeshay ee tanaasushay. Dee rag iniga horreeyaba way tanaasuleen, idinkana waxaan idin leenahay aad baan idiin hambalyaynaynaa. Dadweynihii dadka Somalilan oo dhanna waanu hambalyaynaya, dhammaan waa la guulaystay. Gaar ahaan annagu gobolka waan ku guulaysanay, annagu gobolkayaga waan ku guulaysanay. Dee waxaan leenahayna miiskaan soo dhigan doonnaa.
Halkan waxaan ka hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi oo shalay loogu dhawaaqay madaxweynaha dalka Somalilan. Kubad baa la ciyaaray, kubaddii adaa ku badiyey. Annagoo ah beesha Makaahiil, beelaha Makaahiil ee guddidii Makaahiil ah, waxaan kuu hambalyaynaynaa magaca shalay lagugu dhawaaqay madaxweynaha cusub ee Somalilan. Waa xil weyn, Allaha kugu guuleeyo. Intaa waxaa ka dambaysa guddigii xisbigii Waddani sida fiicana u tanaasilay ee uga tanaasilay waddankaa ugu tanaasilay ayaan u hambalyaynaynaa. Xilka weyneed qaadayna madaxweynaha Allaha kugu guuleeyo.
Waxaan sida odayaasha hore, salaadiintayadu, odayadayadu, guddigu ay u sheegeen, hambalyana waan diray.
Waan la qabaa hambaleeda inaan diro qolada Waddani ee ka mid ahayna ee tanaasulka samaysayna, iyagana hambalyo kalaan u dirayaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taxliil waxaan u leenahay, waxay beeshu tabanaysana biis bay kuula iman. Iminka halkaa hambalya wax ka badanoo lagu odhanayaa ma jiro. Qolada tanaasusha Cabdiraxmaan Cira u madaxda yahayna waxaan u leenahay, sidaad u tanaasusheen Ilaahay haynoogu kabo.
Maxamed, anigu kolley ku fogaan maayo. Waxa weeyaan kolley barnaamijka odayaal baa ku jiray, odayaasha ku jirayna waxa weeyaan kolley waxa maarataayeen waxaanu kolley madaxweynaha iyaa kolley la hambalyaynaya. Kolley waa hambalyo un baan leenahay. Hambalyo waxaan ahayn oon maanta odhanaynaa ma jirto. Wixii tabashaa iyo wixii arrina odayaashaa hore u yidhi, odayaasha iyo duqayda ayaa hore u tidhi. Waxa weeyaan annagu waxaan leenahay horta waa hambalyo, waan kuu hambalyaynaynaa madaxweyne muxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi, waan kuu hambalyaynaynaa.
Adduunka dee saacadba waxaa la joogaa salaaddii la tukanaya unbaa soo gashata, soo gashunbaa la tukadaa, salaaddii joogtunbaa la tukadaa. Maanta waxay noo taagan tahay sida ay salaadiinta waaweyn yidhaahdeen, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Cirana waxaan ku hambalyaynaynaa hadhista uu yidhi ku hambaliyeeyey Muuse Biixi uu ku hambaliyey, isagana ku hambalyaynaynaa iyo Maxamed Cabdi Maxamed Caliba.